على آلائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. إخوة العقيدة، إله سبحانه وتعالى ayay mahad idaylkeed u sugnaatay allihii naga dhigay dad muslimiina. Islaamka iyo nicmada aan haysanno waa nicmo aanan la soo koobi karin, shukrigeedana habeen iyo maalinba in Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga shukrino ay nagu waajibayso. Nicmadan iyo islaamnimadan aan haysanno, wuxuu sheegay nabigeennu sala allahu calayhi wasalam qofka haysto inuu fitan badan la kulmaayo, dhibaatooyin badanna uu la kulmaayo, lagama maarmaanna ay tahay inuu ilaashado oo uu ku dhego. Taasna wuxuu noo sheegay nabigeennu sala allahu calayhi wasalam asbaabta kugu caawinayso ayuu noo sheegay nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Qofka cizigiisa iyo sharaftiisa adduun iyo aakharaba waxay ku jirtaa diintaasoo uu qaato. Islaamnimadu waa nimco, islaamnimadu waa wax qofka inuu ku faano ay tahay oo Ilaahayna uu uga mahad celiye ay tahay, sababtoo ah iimaanka wax lacag lagu iibsan kara ma aha, wax la isu hadiyeyn kara ma aha, wax qabiil la isku siin kara ma aha. Tusaale ahaan, Nebi Nuux wiilkiisa maxay ahayday in doonidii uu raaco diiday, gaalnimona ku dhintay, walciyaadu billaah. Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa aska tasliim, sidoo kaleeta asagana aabbihiis Qur-aanka inta jeera uu ku wacdinayo, uu ku waaninayo, yaa abati yaa abati, markaad akhrisid suuratu Maryam waad arkaysaa. Sidoo kaleeta Nebi Maxamed calayhi wacalaa nabi calayhi salaatu wassalaam adeerkiis gaalada ka difaacay, maxay ahayday ilaalshay naftiisa iyo maalkiisaba, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey. Wuxuu jeclaystay nabigeenna inuu asagoonan soominoon salaadin, markay geerida soo xaadirtay wuxuu ku yidhi: yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah ow qul kalimatan uxaajuka biha cinda Allah. Hal kelimo oo Ilaahay agtiisa aan kuugu doodo maalinta qiyaamo oo aan dhaho Ilaahayow towxiidkaaguu qiray, kelinimadaaduu qiray, aan dhaho, Ilaahay subxaana wa tacaala aan agtiisa kaaga shafaaco qaado, halkaas kelimo keli dheh. Adeerkiis wuu diiday, midaxdiisuu fiiriyey, midigtiisuu fiiriyey, sanaadiidu Quraysha maxay ahayd dhinacyada ka fadhiyey. Wuxuu dhahay: ana calaa millati Cabdilmutalib. Kutubta culummada waxay diideen inay damiirka ayaga isu soo celiyaan, waxaa ku qoran inuu yidhi huwa calaa millati Cabdilmutalib. Intaas waxay diidayaan khaatimo xumo. Ninka markuu riwaayadda uu marinayo sheekha inuu dhaho wuxuu yidhi Abi Taalib ana calaa millati Cabdilmutalib, sidaasna uu adduunyada uga tago. Marka ana calaa millati Cabdilmutalibkaas inuu dembi uu ka soo gaaro ayagoo ka baqaayo, kelimada ugu dambayso afkooda ka soo baxdana ayagoo ka baqaayo darteed ayay damiiru qaa'ib u isticmaalona, waxay dhaheen huwa calaa millati Cabdilmutalib. Nabiga aad iyo aad uga murgay, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku canaantay, waxaa lagu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nebi Maxamedow, hanuunta adiga ma bixisid. Yees, adeerkaabuu ahaa, wuu ku soo caawiyey, cadowgaaguu kaa dhiciyey, wuu ku garab istaagay xoolihiisa, tarbiyadaada, markii hooyadaa iyo aabbaha ay dhinteen awowgii ku soo kafaalo qaaday uu dhintay, asagaa ku garab istaagay, laakiin hanuunta adiga ma bixisid, adeerkaa Ilaahay umuusan qorin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaacooyin fara badan buu maalinta qiyaama qaadi doonaa, shafaaculcudmaa ay ka mid tahay. Ilaahay ha nagu arsaaqo shafaacadiisa. Dadka uu shafaaco qaadi doono waxaa ka mid a shafaaco la dhaho shafaacatuhu lilkaafiriin. Gaalo dhan uma shafaaco qaadi doono, adeerkiisa u shafaaco qaadi doonaa. Inuu Ilaahay naarta ka soo bixiyo jannada uu geeyana uma shafaaco qaadi doonee, cadaabka adeerkiisa uu ku sugan yahay buu Ilaahay u weydiin doonaa inuu ka fududeeyo oo cadaab yar la cadaabo, taasuu Ilaahay uga baryi doonaa Nabi sal alla alay slam. Sababtoo ah ninkii gaalnimo ku dhinto mahmaa kaan darajo kasta uu leeyahay, shafaacatu shaaficiin waxba uma tarayso, waa ahlu naar. Ilaah baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala, sabaqat kalimatuhu, kelimadiisaa ku hormartay ruuxii gaalnimo ku dhinto inuu naar galaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay adeerkiis waxaa lagu cadaabi doonaa dhuxul naareed, hal dhuxul oo dhuxul naareeda ayaa hoostiisa la dhigi doonaa, wuu ku istaagi doonaa, markaasuu madaxa ka buri doonaa. Waa ninka ugu naarta yar, cadaabka ugu yar la cadaabi doonaa ninkaas ah. Wuxuuna ku helay intaasna shafaacada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ku helay. Marka haddii hanuunta iyo iimaanka wax la iibsan kara ama laisu hadiyeyn kara ay tahay, dadkaas wa wanaagsanaa dadkooda u hadiyeyn lahaa. Marka hadduu Ilaahay iimaan iyo islaamnimo kuu oggolaaday ku siiyey, nicmadeeda iyo shukrigeeda lagaga baahan yahay.
Gelinka hore iyo gelinka dambeba inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada barisid. Waxaa marka uu noo sheegay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha kugu caawinaya diinta in lagu sugnaada, macaanka badan ee qur-aankeeda lagu tartamayay ee aad arkayseen waalidiintooda. Wadaad baa wiilkiisa la barkow markuu galay sujuudu shukri buu Ilaahay ula dhacay, wuu sujuuday, wuu ooyey. Waa wax loo ooya, waa wax lagu farxo. Cunug aad dhashay oo qur-aanka 114-ta kalaamullaahi subxaana wa tacaala xifdiyey, Ilaahay laabtiisa geliyey. Qof kasta qur-aanka laabtiisa Ilaahay ma geliyo, ninuu Ilaahay khayr la doonay unbaa Ilaahay qalbigiisa qur-aan geliyaa. Waxyaabaha uu noo sheegay oo Ilaahay uu qofka uu ku badbaadinaya in iimaankaas iyo islaamkaas iyo qur-aankaas iyo salaadaas Ilaahay uu ilaaliyo waxaa ka mid a, wuxuu yidhi nabigeena sala Allahu alay wasalam, inuu qofka duceysto. Wuxuuna noo sheegay qalbiga in laba farood oo Ilaahay farihiisa uu saaran yahay subxaana wa tacaala, siduu doonana uu gedgediyo, qalbigaasaa gedgadooma. Waxaad arkaysaa weliba aakhir zamaanka markii la gaaruu yidhi nabigeena sal Allahu alay wasalam, qalbigaasaa in la ilaaliyo mudan, in la dhowr dhowro oo maxay ahayday laga ilaaliyo fitanta iyo isbeddelka adduunyada kusoo kordhaya in laga ilaaliyo, qofka uu dulqaato, diintiisa uu ku sugnaado. Wuxuu noo sheegay in sida laba farood oo Ilaahay farihiisa uu saaran yahay, siduu doonana uu gedgedinaayo. Mar muslim hadduu rabo ka dhigayo, idaa shaaa aqaama wa idaa shaaa rafaca. Hadduu doonana Ilaahay qofkaas qalbigiisa wuu sharfaa, iimaankii islaamnimaduu ku ilaaliyaa. Hadduu doonana Ilaahay wuu rogaa oo maxay ahayd wuu gaaloobaa qofkaas, islaamkuuna ka baxaa. Bal riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan oo saxiixa, alqalbu mithla ariisha fii ardin fadaa. Qalbiga bani aadamka sida baalka digaagga iyo shimbirahoo kaleeta, baalkoodoo kaleeto meel bannaana yaallo, dabeel ay ku dhacday, siduu isu gedgedin ogyahay, dhaqso u gedgadoomayo, qalbiga bani aadamka sidaas inuu u gedgadoomuu sheegay. Waa xadiid saxiixa. Sidoo kaleeta wuxuu sheegay nabigeena sal Alla alay wasalam, alqalbu mithla alqidri ida ijtamaca khilyaana. Waa xadiid saxiixa isagana. Wuxuu leeyahy nabigeena sal Alla alay slam, qalbiga bani aadamka waa sida dheriga markii dabka la saaro oo uu buro, biyaha siday isu gedgediyaan, dhaqso isu rogaan oo kaleet yuu qalbiga bani aadamka isu rogaa. Marka sidaa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Nawaas ibnu Samcaan radia Allahu tacaala canhu, saxaabigaas jaliilka ah, wuxuu leeyahay nabiga ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa Ilaahay uu ku baryi jiray, allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika. Allaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga islaamnimada iyo diinta ku dul reeb. Ilaahayow islaamnimadayda ii xooji, ayuu ku ducaysan jiray. Umuna Caaisha radia Allahu tacaala canha sidoo kaleeta waxay leedahay nabiga ducadiisa waxaa ugu badneed allaahuma yaa musarifa alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Min akthari ducaai nabiy sal alla alay slam ay ka mid ahay. Marka nicmadan Ilaahay uu ku siiyey waa inaad Ilaahay barido, inuu Ilaahay kaa aqbalana inaad Ilaahay ka barisid, inuu Ilaahay kugu dul sugana inaad Ilaahay ka barid subxana wa taala. Camal walba oo wanaagsan markii la sameeyo, salaada markaan tukana bacdaha adkaaru salaataan la imaanaa. Xajka markii la xajiyo kadib waa la ducaystaa, wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Markii camal wanaagsan kasta la qabto, Ilaah baa laga baryaa inuu Ilaahay kaa aqbalo. Zakada markaad bixinaysid sidoo kaleeta Ilaah baa la baryaa inuu Ilaahay kaa aqbalo. Ninka loo dhiibayo zakada iyo sadaqadana waxaa loo baahan yahay inuu u duceeyo qofkii sadaqada iyo zakada baxsaday, inuu u duceeyo ayaa sunno ah. Allaahuma akfir liaali abi awfa, aw kama qaala nabiy sala Allahu alay wasalam. Sidoo kaleeta xajka Nebi Ibraahim markii Kacbada uu dhisay wuxuu yidhi, rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahayow Kacbadan waan dhisay, amarkaagaan ku dhisay, adaa i faray, haddana haddii aan wax un ka tagay oo maxay ahayd amarkaaga ka mid a, Ilaahayow iga aqbal, intaana iga aqbal, wixii aan ka tegayna Ilaahayow iga dhaaf. Salaada markaad tukatid adkaar waxaad la imaanaysaa istakfur. Waa salaadaad ba tukatay, maxaa u istakfurlaysanaysaa? Qaladaadkii kaa dhacay intaa salaada ku jirtay oo arkaanteedii kaa naaqustay, waajibaadkeedii kaa naaqusay baad Ilaahay baryaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu maxay ahayday uu kuu dhaafo. Waxaa loo baahan yahay sidoo kaleeta nabigeenna uu noo sheegay qofka inuu sabarka uu badiyo. Diinta waa la isku dhibayaa, dhibaato badan bay leedahay, inuu qofka uu ku sabro. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa u imaaday dad saxaabada ah oo ka dacwoonaya kufaar Quraysh dhibka ay ku haayaan. Markaasaa nabiga wuxuu ku yidhi, iska sabra, haddaad ogaan lahaydeen ummadihii idinka horreeyey dhibkii lagu hayay, dadka qaarkood shallada lagu shallaysto oo birta ah ayaa jirkooda lagu shallayn jiray ilaa dhiiggooda iyo hilibkooda iyo lafahooda ay kala baxaan ayaa lagu shallayn jiray, sidaasaa loo dhibaatayn jiray, wayna sabri jireen buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii Xajaaj ibnu Yuusuf la dhihi jiray markii dad badan oo muslimiinta ka mid oo saxaabana ay ku jiraan uu dhameeyey, Dadka qaarkood Anas ibnu Maalik ay u tageen, waxay ku dhaheen: adaa saxaabadii nebiga, adaa khaadimkii nebiga ahaa, aduu Ilaahay ru'yatu nabiy sal alla alay wasalam kugu sharfay oo nin caalima saxaabadiisii fuqahadii saxaabada ka mid a, ninkan maa nagala hadashid? Wuxuu ku yidhi, maxay ahayday, isbiruu, kullu caamin waaladii bacdahu sharu min. Sanad walba sanadka ka dambeeyaa ka fitna badan, sanadkii aad hadda joogtay kan ka dambeeyaa ka shar badan, zaman kasta zamanka ka dambeeyaa ka sii shar badan, ilaa aad Ilaahay kala kulantaan diintiina ku sabra, ayuu ku yidhi Anas ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu. Orahdaasna Nebi Maxamed sala allah alay wasalam ayaa saxaabadiisa ku yidhi buu yidhi nabi Anas ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu. Min asbaabi athabaati aydan waxaa ka mid a inuu qofka cibaadada ku dadaalo. Cibaadada waxay ka mid tahay, hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday sadaqo tahay, iyo sunnooyinka mutlaqa ah iyo kuwooda muratabka ah ee la yidhi salaadaha gadaashood tukada iyo kuwa saacad walba la iska tukan karo, waxay kaa caawinaysaa in maxay ahayd diinta aad ku sugnaatid. Khaatimo wanaagsanay sabab u tahay, waxayna sabab u tahay inuu qofka khaatimo wanaagsan uu ku dhinto ayay sabab u tahay inuu qofka cibaadada uu ku dadaalo. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Sidoo kaleeta asbaabta kugu caawinaysa waxaa ka mid a inaad diinta aad ku sugnaatid. Waxyaabaha kugu caawinaya waxaa ka mid a inaad adduunyadan aad la saaxiibtid dadka wanaagsan. Dadka wanaagsan oo lala saaxiibo waxay kaa caawinaysaa inay haddaad hilmaantidna ay ku xasuusiyaan, haddii khaflo ay kugu dhacdana ay ku baraarujiyaan ayay sabab u noqonayaan. Saaxiibka wanaagsan wuxuu ka mid yahay dadka maalinta qiyaamana kuu shafaaco qaadaya ayuu ka mid yahay. Sida maxay ahayd Qur-aanka ku soo aroortay, dadka gaalada ah waxay ku maxay ahayd tiraabi doonaan ama ay ku oyn doonaan oo dhihi doonaan: famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim falow ana lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin. Haddaan saaxiibna ma haysana maanta noo shafaaco qaado. Taas marka waxaa laga faa'iidaysanaya saaxiibka wanaagsan ee adduunyada aad isla joogteen hadduu meel wanaagsan tago inuu kuu shafaaco qaadi doono, u dhihi doono: Ilaahayow, Maxamed saaxiibkayguu ahaa, Cabdullaahi saaxiibkayguu ahaa, Aadan saaxiibkayguu ahaa, Ilaahayow meesha xun oo ku jira ka soo saar, salaadahaan isla tukan jirnay, shafaacadiisana waxbay kuu taraysaa. Marka dadka waa wanaagsan cala al aqal haddii xataa maxay ahayd shafaacada aakhira intaan la gaarin, adduunyadu qaladaadka kaa qabanaya, wuxuu ku leeyahay waxaas waa qalad, waxaasna way fiican yihiin ee iska dhaaf ayuu ku leeyahay oo uu maxay ahayd uu ku baraarujinaya. Sidoo kaleeta waxaa ka mid a waxyaabaha kugu caawinaya inaad diinta ku sugnaatid dadkii wa wanaagsanaa ee hore siirooyinkooda in la fiirsado ama maxay ahayd la akhriyo kutubta ugu qiimaha badan ee maxay ahayd dadka qalbigooda qaboojinaysa, kutubu zuhdi, kutubta la dhaho ee adduunyadan iyo dhaldhalaalkeeda inuusan qiimo badan lahayn. Ninkii noolaada sanad iyo maxay ahayday 100 sano iyo 1000 sano noolaada inuu maalin uun ka tagaaya, ruuxii ogaada su-aal iyo qabri iyo in Ilaah la hor istaagi doonay, janno iyo naar iyo xisaabtan inuu jiro og, kutubta kuu sheegaysa waxay kaa caawinaysaa inaad wanaagga ku toostid ayay kaa caawinaysaa. Marka ikhwat alcaqiida, diintan waa nimco Ilaahay iyo naruuro Ilaahay uuna siiyey, shukrigeeda Ilaahay subxaana wa tacaala in loo celiyaa waajib nagu ah. Sidoo kaleeta maxay ahayd in lagu sugnaada dhib kastoo kaa soo gaara, xataa haddaad u dhimanaysid ehelkaaga maxay ahayd loo halaagayo, inaad u dulqaadatid ood u sabartid ood ku sugnaatidaa loo baahanya. Saluu wasallimuu calaa man umirtum calayhi bisalaati waltasliim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.